Maamulka Puntland ayaa dil qasaasa waxa ay ku fuliyeen sarkaal hore u dilay taliyihii garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Warkan waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Axmed Shaam.
Duleedka magaalada Boosaaso waxaa dil qisaas ah lagu fuliyey sarkaal lagu magacaabi jiray kormeere saddexaad Axmed Aadan Maxamed Gaagaale, oo horay dil ugu geystay marxuum taliyihii hore ee garoonka diyaaradaha Boosaaso, Gaashaanle Sare Xasan Shire Ammaan. Dilkan oo horey ay u xukuntay maxkamadda sare ee Puntland, islamarkaana uu amray in la fuliyo qisaasta madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxaa goobta laga fulinayo goobjoog ka ahaa ehelada marxuumka, islamarkaana fuliyey dilka qisaasta wiil uu dhalay marxuumka. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobolada Bari, Karkaar, Gardafuul, Sanaag iyo Highland, Cabdiqani Axmed Maxamed Olol, ayaa warbaahinta u akhriyey xukunkaasi maanta la fuliyey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii shanaad 2020, waxaa magaalada Boosaaso lagu fuliyey xukun dil ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha, warqadda lambarkeedu yahay 69/2020, oo ahayd fulin xukun dil ah, isagoo madaxweynuhu tix raacayo xafiiska guddoomiyaha maxkamadda sare ciidanka qalabka sida iyo dembiyada culus, warqadda riftansigeedu yahay 34/2020 ee soo baxday 12-kii bishii afraad 2020, ujeeddadeeduna ay ahayd fulin xukun dil ah. Wuxuu uu madaxweynuhu amar ku bixiyey in la toogto gacan ku-dhiigle xukumane kormeere saddexaad Axmed Aadan Maxamed Gaagaale, oo hore dil ugu geystay taliyihii hore ee airportka eges marxuum Gaashaanle Sare Xasan Shire Ammaan, kuna dilay taariikhdu markay ay ahayd 19-kii bishii 12aad 2015 garoonka diyaaradaha ee Boosaaso dhexdiisa. Waxaa dilkaas maanta goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta gobolka Bari, taliyaha xabsiga dhexe ee Boosaaso, taliyaha ciidanka asluubta dowladda Puntland. Waxaa goobjoog ahaa duqa magaalada Boosaaso, xeeraaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobolka Bari, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad shanta gobol Bari, Karkaar, Sanaag, Haylaan iyo Gardafuul, guddoomiyaha gobolka Bari. Wakhtiga fulinta xukunka oo ahayd 28-kii bishii shanaad 2020, kuna beegeenayd maalin Khamiisa, saacaddu markii ay ahayd 8:30 subaxnimo, goobta dilku ka dhacayay magaalada Boosaaso, halkaas oo loo asteeyey qisaastaas. Qisaastaas waxaa fuliyey dadkii qisaasta iska lahaa, sida ay shareecaddu islaamka qabto. Alle subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku yidhi: "Annafsu binnafsi waalcaynu bilcayni waalanfu bilanfi waaludunu biluduni waaljiraaxu qisaasun", ilaa aakhir alaaya. Dilkaas oo u dhacay sidii ay shareecadda islaamku qabay, waxaa gacanku dhiiglaha dilka ka gutay oo qisaastiisa iska lahaa Maxamed Xasan Shire ina Faadimo Xuseen, oo da'diisu ay ahayd 22 jir, waxaanu ka dhacay xabaalaha magaalada Boosaasood, halkaas oo ay doorkeeda ka geysatay dowladda hoose oo loo asteeyey ahayd in ay kafantiisa iyo duugistiisa iyo markaas ay mas-uul ka noqoto dowladda hoose, oo mas-uul ka ahayd in ay maydhaan oo kafmaan oo ay aasaan. Taliyaha qaybta oo isaguna doorkiisu ahaa in uu sugo amniga goobtaas qisaastu ay ka fulaysay. Dhammaan hawshaasi waxa ay u fushay aan la socodsiinaynaa dhammaan dowladda Puntland iyo dadka shacabka ah ee maamulka Puntland iyo eheladii marxuumkii Xasan Shire Ammaan ee ahaa gaashaanle sare, taliyihii airportka gobolka Bari, iyo gacankudhiiglihii geystay dilkaas, kormeero saddexaad Axmed Aadan Maxamed Gaagaale, oo ay isaguna maanta qisaastii ay sidaas uga dhacday.
Cabdulaahi Abshir Shire Ammaan, oo uu adeer u yahay marxuumka dhintay, ayaa xusay inay ku qanacsan yihiin qisaasta maanta.
Anigoo ah Cabdilaahi Abshir Shire Ammaan oo ku hadlaya magaca ehelada ee marxuum Gaashaanle Sare Xasan Shire Ammaan, oo inoo suurtogeliyey Hawshan oo muddada dheer soo socotay inay ku soo gabagabowdo si sharaf iyo wanaag leh. Waxaan kaloo halkan mahadcelin ballaaran uga soo gudbinayaa dowladda Puntland oo uu hogaaminayo Dr. Siciid Cabdilaahi Deni, oo xaqiiqdii uu ka soo baxay waajibaadkii ka saarnayd bulshada oo doorkeedii shariifka ahaa ka qayb qaadatay soo qabashada eedeysanaha, ayna hor keentay maxkamadda iyo cadaaladda. Runtii waxaan idiin caddaynaynaa xukunkaas iyo fulintaas ee meesha tan ka dhacday inaannu ku qanacsannahay sida iyo waddadii loo maray iyo hawsha siday ku soo gabagowdayba dhammaanteed aanu ku qanacsannahay. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinayaa dhammaan ehelada labada dhinac ee runtii kaalin mug leh oo waxa weeyaan ka qayb qaateen soo fududaynta iyo soo qabashada waxa weeyaan dambiilaha.
Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.